Weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura. Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane. Diintiyo jecel ayaheena, dalkeenniyo horumarkiisa.
Marnaba dibin dabyayo qabiil kuma doorsane.
Qabiil kuma doorsane.
Ilaahay baa mahad leh, amarkiisa iyo qudraddiisa inoo xukumay inaynu maanta halkan isugu nimaadna ayaa mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshada degmo Barwaaqo. Anigu odhan maayo tuulo xaasha, magaalo Barwaaqo, xitaa magaalo way ka sarraysaa. Barwaaqo waxa weeyaan xaafad ka mida magaalada Berbera. Horta waxay u jirtaa, kama badnaan u malaynayaa, dhowr iyo toban kilomitir. Waxa weeyaan dadweynaha ku nool halkan ee nagu soo dhoweeyey ee noogu duruufaha adag ilaa saaka nagu sugaayey ilaa imika noogu diyaarkaa ayaan horta marka hore u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaa intaa i raaca, waxaan u malaynayaa maanta inay tahay maalintii guusha. Waxaa caddaynaysa ninka markaad meel magaalo tagtid ama aad bele tagtid ama aad dee bulsho u tagtid, waxay leedahay miftaax laga galo, wax kasta ood qabanaysaa. Beesha Yoonis Jibriil waa miftaaxii Berberay haystaan ee maanta haddaad noo dhiibteen aad nagu dhisteen, horta waanu idinka guddoonnay. Dadkuna waxa wanaagsan ay iskaraameeyaan oo qof walba halkiisa lagu karaameeyo. Waxaanu idinku ballan qaadayaa aniga iyo mataankayga aanu siyaasadda ku nahay mataanaa ee Maxamed Jaamac Liibaan inaanu magaalada iyo bulshada ku nool u abaalgudi doonno. Waxaan ogahay inaanay lahayn magaaladu MCH baa lay sheegay marka hadday hooya ku umusho ama ku foolato ama ku xanuunsato ama duruufo kaleba yimaadaan. Waxaa kaloo lay sheegay inaanay hal galaas bay leedo iskuulah. Biyaa waa lay sheego, waxaa lagu yidhi waa private oo nin baa dee runtii deegaankaabaa maalgeliyey, wuu ku mahadsan yahay. In iyadana dee kolley iyo kolley lagu gacan qabtuun baa loo baahan yahay. Marka horta marka ugu horreysa duruufaha magaaladan haysta waxay la qabtaa degmada Berbera dadweynaha ku nool iyo guud ahaan gobolka Saaxilba oo ka qatan nimcadii Ilaahay siiyey oo aynu isweydiinayna cidda isticmaashay qaadato mar hadday dadkii deegaanku meel walba kaga qatan yihiin. Xalay waxaan habeen hore waxaan tegay xadhigga ka jaraya xafiis aanu ka furanay degmada magaalada la yidhaha Magaalo Cad ama Kartoon, labada xafadood ee isku mataanaysan. Waxaan ka dhagaysan jiray ilaacadaha runtii aqalaal 400 oo aqal baa laga dhisoo loo qaybiyey dadka, haddana 300 oo aqal baa laga dhisoo loo qaybiyey dadweynaha iyo danyarta. Markan meeshii tegey wixii aan dhegaysan jireen maqli jiray iyo waxaan ku arkay way sukay qaban waayeen. War 400 ee maalintii dhawata la furayay meel lalahaa waa dadkana loo qaybiyey danyarta ee masaakiinta ah. Waa kuwan baa laygu waan taabtay aqalkii u ciyaaray. Waa maxay ahayd arrintan, maxay tahay baan idhi. Waxaan waxa aqalku muxuu ka dhisan yahay? Waxaa laygu yidhi wuxuu ka dhisan yahay kartoon ama bac. Cimilada waynu garanaynaa Berbera.
400 oo aqal oo yaryar oo laba laba maqsin iyo maqsin maqsini in laga dhiso, danyarta looga dhiso Berbera iyagoo daara ah, wax uguma fadhido wax fara badan, markas badan ma tegayso. Waxaan qabaa in la hagraday dadkan lacagtii iyo dhaqaalihii iyo hantidii iyo nimcadii Berbera ee dowladda hoose ay ahayd inay dadkan ugu adeegto. Waxaynu weydiin doonaa ciddii mas'uulka ka ahayd halkay martay ama meesha kale lagu maalgeliyey. Waxaan leeyahay, haddii waxaa la yidhi ninka aqalkiisu quraaradiyo ninka aqalkiisu dhagaxyaha tuurtuurin, saaxiibadeen anigu ma anaan jeclay inaanu tuurtuurno, ma anaan jeclay inaanu taataabanno. Intaynu meesha kala wareegayno inay iska joogaan, xisaabi wakhtigeede taariikhdaa qori doontee ayaa markii hor qorshayagu annaga ahaa, laakiin da wayna soo doonteen, way inoo quudhi waayeen xafladdaa soo dhowayntaee qiimaha badan ee halka aynu ku qabsanayno. Tashuushkii yaraa ee lagu furi jiray idaacadaha ayaa dhegaysanayseen hadeerto. Ninkaa layligaa waxaan leeyahay waa inaad xejisato ood adkaysato siyaasadda xamisho, waa lagula xisaabtamayaa. Haddaad adigu inoo bilowday ciyaartii way inoo furantay, doorashadii 12 cashaa inooga hadhay. Waa ogtiinoo waxaa maqashaan laamiyaa la dhisay. Waa markaad magaalada oo siirooga dhaafto, dhirta yaryar ee dividerka laamiga dhexdiisa iyo sawirada ninka odayga ah ee meesha u sharaxaday ku riyoonaya maayarnimadu uu dhigay ee ogtiin waa 200 mitir, 200 mitir kama badnaa. Horumarkii Berbera intaasuu ku soo ururay, sawiradiisuu ugu talagalay uu ka wada taagay. Xitaa musharaxiintii kale wuu u qoodhi waayey mid ka mid inuu ku dhajisto sawir. Waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Reer Berberow, reer magaalo barwaaqow, reer Saaxilow, haddaa waxaa la yidhi muuminka laba jeer god meel lagama wada qaniino. Ragga maanta sawirada inoogu dhajiyey gidaarada, baabuurta inoogu soo sawiray, waddooyinka ku sawiray, inagoo yaryar kubadaa iyo ku qaldaya garamada laba labada doolar iyo doolar doolarka, miyaynu ka yeelnaa mar dambe? Waxaasi miyaan caqligeenna la caayayn? Waxaanu ognahay hadhaagii ka hadhay dadkii lasoo doortay, xildhibaanadii lasoo doortay 2012-kii, taariikhda u taalla gobolka Saaxil. Waa og tihiin, taariikh xun baa u taalla, buug madow baa u yaalla. Ninka u quudhi waayey dadkiisii magaalada Berberaan waraystay maalin dhaweyto, waxaan wax iska weydiiyey oo aan dadkana weydiiyey oo aan aad u baadhay dakhliga ka soo baxda waxa ku noqo. Hal aray waan ka helay runtii, waan u bogay habeenkii waddooyinka la xaadhayo, laakiin maxaa raaca? Markaad waddo ka shaqaynayso dadkii mari lahaa waa inaad ka shaqaysaa dhisto. Waxay ahayd in shaqa abuur la sameeyo, innagu shaqa abuur baynu samaynaynaa. Dadka danyarkaa sanduuq baynu u furaynaa laga maalgeliyo, shaqaalaha sanduuq baynu u furaynaa laga maalgeliyo, ka guursada, ka xanuunsada, ka hawl kale ku timaado. Ardayda xaafadaha danyartaa, dadka waxaan leeyahay qoysaska danyartaa, waxaynu u samaynaynaa ardaydooda sanduuq laga maalgeliyo ilaa jaamacadda. Berberi waxaa ka dhacay, anigu ma qabo inay tahay khaladaad dhacay, waxaan u qabaa inay tahay khaladaad maamul oo loo badheedhay oo bulshada laga galay. Iyagay idinkay idiin taallaa mar labaad haddaad nacasowdaan, haddii xitaa waan ogahay iminka inuu kaambeyn jiro, hantidii laydin idinka ahayd in laydinku maalgeliyo ama gobolka ama degmada dhinacay doonta ha ahaatay, in iminka la doonayo mar labaad in codka laydinkaga iibsado. Laakiin taasi maxba wixiina oo soo noqday, qaata lacagta. Sanduuqa yaa ilaalinaya kaarka? Kaarka iyo sanduuqa ma cid baa ku ilaalinaysa? Soo adigu ma lihid. Dee kaarkaaga lacagta ka qaado, xaqa ku difaac. Soo kaa maaha, xaqa ku difaac, rida codka ku rida. Halkaas aynu guushi halkaasay ku jirtaa. Aan wax iska celinno. Ninkii idiin keena ka qaata, hamaagina waa kuugu ridayaa codka keendhe lacagta. Rag baan arkayaa.
Rag muusanaadayaan arkayaa, tollaayay leh, rag ina gala gurayaan arkayaa. Waxa weeye waxaas haddaad dheg u dhigtaan ama aad dhegaysataan ama wakti ku lumisaan, idinka idiin taallaa. Waar kaarkaasna waa haysataan oo gacantuu idinku jiraa. Ragga lacagta lagu wareegaya nooga gura. Doorashadii u dambaysay ka dhacday dowladdan walaalane Xamar Muqdisho, saddex nin baa ku tartama oo laba ka mid lacag badan haysteen. Mid wuxuu ahaa Xasan Shiikh oo madaxweyne ahaa, midna wuxuu ahaa Sheekh Shariif, midna ninkan odaga imanka meesha fadhiyu ahaa. Nin dadkaasi waxa weeyaan iyadoo foodada ogtiin ka jirta waa xadaariyin. Xasan Shiikh wixii uu hayaba kelin baa lagu yidhi, haddaan dib kuu dooranaynaa. Ninka la yidhaha Sheekh Shariifna wixii uu hayay in badan buu ayuu kursiga ka sii maqnaa, sida way ka qaateen. Midaa waxba inoo halkaa fadhiyay tijaabiyey, nin kastu maanta ku fashilmay. Waa loo baahanyay tijaabada, no problem. Amba dee waa laga yaabaa inaan ma rajaynayo Ilaahay idankii inaan ku fashilmee. Waxaynu maanta u baahanay isbeddel dhaba. Waxaynu u baahannahay inaynu dhisno magaaladeenna, gobolkeenna, innagoo mida. Waa ogtiin intay u jirto magaaladaasi Berbera, waa xaafadii ka midka ahayd. Berbera gudaheeda uga dhowday depositka ama nimcada ama barwaaqada ama khayraadka Ilaahay gobolkan Saaxil laydhaa ku manaystay. Nimcadii wataa dhinac walba ka xigta, waxa laaliyo wax kaga soo duulayaa ma jiraan. Afar sandaqadood baa ka dhisan. Maalintii la codka laga doonayana aqalaa loo rijiyeystay. Waxa weeyaan waa layna waxa weeye arrintaasi waxay keenaysaa in inagu aynu masiirkeenna ka tashanno. Waan idiin mahadnaqayaa codkaana siisay, waanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Noogu duceeya inaanu noqonno qaar xilkaa aad saaraysaan. Ilaahay idinkii waynu gaadhay oo halkaynu u soconno maayirnimo iyo baarlamaankaynu tegiye, dadka iyo dadka wax ku soo celiya. Ilaa annagana waxaa nooga ducaysaan oo aad Ilaahay noo baridaan inaanaan noqon qaar hantidiinna cuna, biyahaana ha ahaatee. Ninka waxa ummadda cunaa raadad bay taariikhdiisa iyo noloshiisa ku reebtaa. Ninka iska ilaaliyaana sidaa ina Maxamed Xaashiim baad arkaysaa isagoo boqolo sida laata jirka iska lugeynaya. Lagama macaasho. Reerkay kaa saamaynaysaa, noloshay kaa saamaynaysaa, ubadkay kaa saamaynaysaa, dadnimaday kaa saamaynaysaa. Waa ogtiin rag baabuur la cararaya oo hadhaagii inagu soo hadhaya, dhowr nin baa inagu soo hadhaa, hadhaagaynu bixinaynaa innagu maanta laga bilaabo. Waa hadhaagii. Xildhibaanadii kale way iska tageen markay dadkii bay jaanis siiyeen, waynu u ducaynaynaa. Waxaa nasiib darraa 8 sannadood inaan golahaynu dooranay berigaa maalin intay isku yimaadeen aan la oranin way is haystaan oo waxay leeyihin war ninkii hore naga tago, mid kaleanu saaraynaa, ma boqortooya? Haddana wuxuu leeyihiin ina doorta isaga iyo raggii kale ay meesha wada fadhiyeen hadhaaga isku ahaayeen. Hadhaaga maxaynu ka yeellaa? Hadhaaga maxaynu ka yeellaa? Maxaa inooga meel yaallaa? Ma iska xoraynaa? Berbere ma ka xoraynaa? Qarannimada ma dhisnaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.